Sidaan dalka Soomaaliya doorasho ma uga dhici kartaa? Halka aan ka hadlayo waa magaalada Muqdisho, degmooyinkii ku dhowaa madaxtooyada ee Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Wardhigley iyo qaar kale. Balnala daawo.
Gadaal noqo adiga, ciddaa rabta aba naga tag banaanka adiga, tag banaanka adiga, magaca Ilaahay anaagu kula tag, tag banaanka, waxaa rabta aaw, tag banaanka adiga, waraa dadka celi adiga. Tag banaanka, magaca Ilaahay, tag banaanka waraa adiga, adaan kula hadlaa waraa, tag banaanka, tag adiga, tag, tag, tag banaanka waraa.
Qof dad muddo adeer ma gudiyo.
Jay banaanka, tag adiga, waxa alla waxaa rabtaa, tag banaanka adiga, adaan kula hadlaa, jay banaanka, jay banaanka, soco walaalo adiga.
Saaxib, lug xataa waa weyn annaga. War waasow, ma fiicanta? Xaaladda ka war? Nabad wallaahi, khayr waa. Dadkii maanta halkaasi soo maray agaarka Taallada Daljirka Daahsoon ama nawaaxiga madaxtooyada waxa ay mareen mid ka mida ciqaabihii ugu darnaa oo ay la kulmi lahaayeen. Qof waayeelah oo hooyo ama aabba ah oo aad arkaysa inay ulku kutubayaan ama ay ul cugsan yihiin oo da ah oo daruuf gurigoodii ka soo waday ayaa waxaa afka laga gelinayaa qori. Markaas intuu qalqalo ayuu saddex jeer, afar jeer isagoo laamiga ku dhac arkaysa. Caruurta sakiirada ah ee kan ugu weyn 10 jir yahay ee saake usoo dhar qaatay inay dugsi Qur-aan aadaan ama ay aadaan madaraso, iskuul iyo waxay u doonaba, ayagiina saake wax loo dhaafay ma jirto. Sarkaal booliisa, mid military ah iyo qof kasta oo bulshada dhexdeeda adeega ka ahaa ayaa sidoo kale sharafkiisii meel looga dhacay oo lagu tuntay, waxaana afka laga geliyey qori. Mid kasta waxaa lagu amray in uu gurigiisa dib ugu laabto. Waxa aan ka hadlayaa ma ahan gaari. Saake waxaaba la heli waayey qofka xataa inuu lugeeyo, haddii uu xataa la soo baxay kaarka aqoonsiga dowladda iyo kan ciidamada oo darajo ay saaran tahay, xataa waa loo diiday in uu lug ku maro agaarka Taallada Daljirka Daahsoon iyo agagaarka madaxtooyada qaranka. Maanta dhibaatadii ugu darneed oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Muqdisho aan lagu arag ayaa lagu arkay saakay wadooyinka magaalada. Ujeedada ugu weyn ee waxaa loo sameynayana waa in la qabto banaanbax la rabo in lagu taageero in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Haddii magaaladii Muqdisho sidaan dadka loogu dhibayo, doorasho qof iyo codka ah la qaban doono, sidee ayay ayadana noqon doontaa maalintaas xaaladda magaalada? Haddii la diiday lug oo la diiday kaarkii aqoonsiga dowladda iyo ciidamada oo xilal dad wataahay ay ku jiraan, oo la diiday hooyadii waayeelka ah ee carruurtii 10 jirka ah inay maraan oo lug ku maraan, gaari cid u doodaysa maanta ma jirto. Sidee ayay dowladdu rabtaa inay doorasho qof iyo coda uga qabato magaalada Muqdisho? Guud ahaan dalka xataa ma ah, Muqdisho sidee rabtaa inay uga qabato doorasho? Waxaa nala daawataan qaar ka mida codadkii aan ka soo qabannay meelaha ugu daran oo ay dhibaatooyinka ay ka jiraan, habdhaqanka xun ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta wadooyinka xirtay, gaar ahaan kuwii goobaha kontaroolada joogay iyo dhibaatada ka jirta. Waxaa qofka halkaasi taga keliya oo ku bixi karaa inuu waco kan ugu darajada yar ee la wici karaahi, xataa taliyo saldhig ma ah, waa taliyo qeyb ama qeybta bartamaha ama Weliyo Cadde, qeybahaas unbaa wacaysaa taliye, ama waxaa wici doontaa taliye ku-xigeenada booliiska gobolka Banaadir ama qeybta guud ama kuwa kasii sarreeya, si kale kuma bixi karto. Dhibaatadan ayaa Muqdisho ka jirta saakay. Intii aragtay waa ay rafaaday, inta guryahooda joogta ee aan weli soo bixina ee muuqaalkan daawadana, qof inaa wacdid oo waddo kaa fura ha ku tashanin, lug inaa martidna ha kusoo tashan, gaari iska wadaa meesha aa mari leeday ku taala. Bal nala daawo qaar ka mid a codadkii aan ka soo qabannay goobaha ay dhibaatooyinka ka jiraan iyo rafaadka, sidoo kale muuqaalada halkaas aan ku aragnay ee aan duubnay, bal nala daawo.
Adiga raallo adiga soo bax adiga, gey tag banaanka, tag banaanka, raallo adiga, iska dhaaf.
Taliyo, annaga intaa ka leexanaynaa meeshaan rabnaa.
Soo bax, iska dhaaf adiga, oy gadaal noqo adiga, ciddaa rabta aba naga tag banaanka adiga, tag banaanka adiga, magaca Ilaahay anaagu kula tag, tag banaanka, waxaa rabta aaw, tag banaanka adiga, waraa dadka celi adiga. Tag banaanka, magaca Ilaahay, tag banaanka waraa adiga, adaan kula hadlaa waraa, tag banaanka, tag adiga, tag, tag, tag banaanka waraa.
Qof dad muddo adeer ma gudiyo.
Jay banaanka, tag adiga, waxa alla waxaa rabtaa, tag banaanka adiga, adaan kula hadlaa, jay banaanka, jay banaanka, soco walaalo adiga.
Wadooyinka magaalada Muqdisho in la xiro kuma cusbo, waa la xiri jiray.
Laakiin waxaa loo fududeyn jiray dadka waayeelada ah, caruurta dugsiyada iyo iskuullada u socda, dadka shaqaalaha dowladda ah ee ama kaararka aqoonsiga heli kara. Waxaa kaloo fududaan jirta in la wici karo dadka madaxda ka ah hay-adaha ammaanka. Laakiin maanta nin telefoonkiisa ka jawaabaya ma jiro, sababto ah wuxuu ogyahay waxa loo soo wacay. Culeyska maanta Muqdisho ee dareentay waa ka darnaa kuwii waddooyinkii xirnaa hore loogu arki jiray. Waddada Wadnahana mar hore ayayba go'day oo ayada lama maro. Sababtii u go'dana waxaa weeye waxaa lagu baakimaa agaarka isgoyska Howlwadaag ilaa isgoyska Bakaaraha. Gaadiidka gobolada aada isbuuc 5 maalmood, 10 maalmood iyo ka badan ayay halkaasi baakimihiin oo lagu raraa gaadiidka waaweyn jidka dhexdiisa. Markaasaa waddooyinkii xirmeen. Qofkii raba ee ka tegaya Sinai ama Darjiinka ka tegaya ama Floronsa ka tegaya ee raba isgoyska Bakaaraha ama raba Tarabuunka ayaa halkaas waxay ku qaadanaysaa 5 saacadood inuu ku jiro jaam dartiis. Meel la mara ma jirto. Waddadaa mar horaa laga go'ay, waddada 30-kana ma dhowa. Tii kaleenteed ee Maka Almukarama iyo Xamarweyne la dhex mari jirana maanta dhibaatadan ka jirto. Reer Muqdisho xaaladan ayay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii og yihiin oo ay ugu talagaleen, waa dhibaato tii ugu darneed. Ka hadalna ma jirto, meel loo laabtaa ma leh, Ilaahay unbaa la bari. Haddii aysan ogeynna waa dhibaato kale. Dhibaatada shacabka Muqdisho ee doorashada qofkii codka ah loo wado iyo dadka Soomaaliyeed ay maanta arkeen, maalmaha kale ee waddooyinka xirihiin ay arkaan gaadiidka waddada Wadnaha ku xayiran ee meesha baakin laga dhigtay jidkii dhexdiisa ee la raro ee lacagta yar laga qaado oo ciidamadu ay lacagta ka qaataan halkaasi ku sugan, ayadana dhibaato kale keentay. Maanta dhacaasaa ka jirta Muqdisho. Aragtidaa nala wadaag. Doorasho qof i cod ah ma kula tahay magaalada inay ka dhici karto? Haddii ay ka dhici karto, maxay tahay waxaa loo baahan yahay? Guud ahaan dalka Soomaaliyana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay inay dalkan ka dhacdo doorasho qof i cod ah, waana midda xaaladda maanta gelisay Jubbaland oo ilaa ay golaha wasiiradu laaleen natiijadii doorashadii shalay. Gariiqaanka guud ee dowladdana xalay ay fareen in uu qaado tallaabooyin dacwad ku oogid ah Axmed Madoobe si waaran loogu jaro, dabadeedna lasoo qabto. Shirkii golaha wasiirada ee xalay ayaa natiijadaas ka soo baxday. Ra-isul wasaarahana hore ayuu u dhaliilay madaxweyne Axmed Madoobe. Xaaladaas waxa uu dalka u galay waa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Muqdishona, agaarkii madaxtooyada halkaas ayay mare. Aragtida nala wadaa qaybtoo sifaalada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aad aa mahadsanta.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali.